Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan halkan ku duubayaa oon rabaa inaan ku duubo barnaamij ah, maaragtay, isku xirka hooyada iyo dhallaanka oo aad iyo aad maaragtay loogu baahan yahay. Barnaamijkaas aan u bixiyay isku xirka hooyada iyo dhallaanka waa barnaamij maaragtay u baahan in maaragtay aad iyo aad hooyooyinku ay ugu istaagaan. Ee haddaan hooyooyinka iyo ciyaalku isku xirayn, hooyo waa muhiim, hooyo waa muhiim. Hooyo iyo cunugeeda hadday saaxiib yihiin, hadday hooyada iyo cunugu isku xiran yihiin, hadday hooyadu cunug markuu iskuulka ka imaado ay waraysato, kan banaanka taagan oo maaragta daroogadu dilootay ay u istaagto, ay waraysato, ay waaniso, ay hadduu gaajaysan yahay wax siiso, waxaan aaminsanahay in wax badan la bedeli karo. Laakiin dhibka jira muxuu yahay? Waay dhibka jira waxa weeye markii la arko cunug si u yara socda, ama cunug maaragtay darogaysan, ama cunug maaragtay meelahaas surweelku ka dhacayo, waxaa la sameynaa waa laga cararaa ama waa la caynaa. Marka waxaan leeyahay hooyooyinkan arrintaa kala hadlaya, waxaan leeyahay haddaad hooyo tahay ama aad gabar tahay, waa inaadan cambaarayn ama aadan caayin cunug aad aragtay oo si u yara qaldamay. Cunug aad aragtay oo si u yara qaldamay waa inaadan caayin oo cambaaraynin, waa inaadan maaragtay aadan cambaaraynin oo caayin. Haddaad heli karto u istaag, waani, waa kaagiyoo kale. Haddaadan u istaagi karin oo aadan caawin karin oo waana ku caawin karin oo talo u geysan karin oo hooyanimo ugu istaagi karin oo gabarnimo ugu istaagi karin oo inuu adiga yahay wixii uu qofka uu beerkeeda ka yimi aadan ugu istaagi karin, biliis ha duubin hana caayin. Waxaa soo badatay oo igu qasabtay barnaamijka inaan duubo ama aan u bixiyo barnaamijkaas. Wuu badan doonaa, wuuna socon doonaa, meelo badanna waa geyn doonaa insha Allah. Meelo badan baan rabaa inaan geeyo insha Allah. Dad badan oo maaragtay arrimahaas ku takhasusana waa ula tegi doonaa insha Allah. Waxa igu kalifa waxa weeye, waxaan arkay hooyooyin dhalinyaro meel iska taagtaagan oo wiilala oo Soomaaliya waxoogaa timahoodu si u yara baxsan yihiin ama xoogaa si u yara labiskooda u yara ay aadan macnaha ayan iyagu jeclaysanin ka cararayo oo dhahay: "Alla, kuwii baa halkan taagan, ciyaal suqiintii baa halkan ka buuxda, ciyaal suqiintii baa inta joogta, ciyaal suqiintii baa inta maraysa, ciyaal suqiintii baa inta saana." Taas waa karaamo darro waay, waa sharaf dhac waay. Hooyo inay iyadu wax caydo ma ah, hooyo inay wax caydo ma ahe. Hooyo waxay leedahay inay iyadu wax soo dhaweyso. Hooyo waxay leedahay inay maaragtay iyadu caloosha gashato, caloosha inay ilmaha gashatay leedahay. Laakiin inay caydo ma laha, inay cambaarayso ma laha, in ilmo aan wax ku yeelayn aad caydo ood ka cararto ma laha. Maalin dhaweyd, wallaahi bilaahi, wiilal baan meel la istaagay, waan u tegay, waan la sheekaystay. Waxay dhaheen: "Aad waxaan uga naxnaa," bay dhaheen, "annagoo gaajaysan ama annagoo xabsi ka soo baxnay ama annagoo maaragta guryahayagina laka soo cayriyey oo gaajaysan, hooyooyinkii Soomaaliyeed haddaanu soo agmarro inay naga cararaan ama nacaayaan. Meeshay noo ducayn lahaayeen ama gacanta na qaban lahaayeen ama waana nagu darsan lahaayeen." Waana runtood, waana middaas midda looga baahan yahay hooyada. Bliis, barnaamijkan wuxuu ka baxayaa YouTube-ka Nadiifo Qaran. Haddaad igu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddaad igu cusub tahay, barnaamijka inaad share garayso, inaad like-ga ii saarto, inaad share-ka ii saarto. Haddaad hore iila joogtay, inaad like ii dhahdo, inaad commentiga soo qortaan, because waxa aan u istaagay anigu waa dhalinyarada isku xirka. Waxaan u bixiyay hooyada iyo dhallaanka. Haddaan hooyo ahay ama aan gabar ahay, waxa weeye maanta kuway hadday fiican yihiin, wiilkaa banaanka taagan berri inuu isagu i qaadan doono iyo inuu kaleeto, Allahu aclam warasuuluh. Qofka bini aadankahina ma xumaado, laakiin waktiga iyo duruufaha baa hadleeya. Maanta maxay ina gaarsiisay marka arrintii ahayd inaynu cayno ama ka cararo ama aan dhahno iyagoon waxba ina yeelayn oo inoo soo socon, "Alla, gaangistaradii baa inta taagan, ciyaar suuqiintii baa inta joogta, alla hogayo ba'naya"? Maxay ina gaarsiisay? Waxay ina gaarsiisay gabdhihii inay ku darsamaan, gabdhihii inay gaangiistar noqdaan, gabdhihii inay sidii wiilashii u dhaqmaan. Taasayna gaarsiisay, because hadday naxariistu kaa guurto oo aad naxariisan weydo, imtixaan badan baa Ilaahay ku marinaya. Waxa laynoo imtixaamaya haddaynu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaynu ka tagnay wixii aynu lahayn oo ah naxariista, waxaynu ka tagnay wixii aynu lahayn oo ah korinta, waxaynu ka tagnay wixii aynu lahayn oo ururinta ahayd. Marka barnaamijkan waa bilow, waa qeybtiisa koowaad.
Qaybtiisi koowaad waaye, qaybo badan baan u yeeli doonaa. Talooyin baan idinka baahnahay, maxaa lagu bedeli karaa? Barnaamijyo badan baan kasoo wadaa. Please, wuxuuna ka bixi doonaa, meel kale kama baxayo, wuxuu ka baxayaa YouTube-ka Nadiifo Qaran. Please, YouTube-kayga gal, magacayga ku qoran Nadiifo Qaaraan baa ku qoran YouTube-ka, sawirkaygaa saaran oo Facebooka ii saaran, kaasaad ku dhifanay click-ga, waad share garayni, commentigana waad soo qori. Barnaamijkan waxaan ugu istaagay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ugu istaagay wiilasha iyo gabdhaha isduufsaday ee aan keennay, aynu sabab u nahay haddaynu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Awalba nin Soomaali wax ma sixi jirin, hooyaa wax ururin jirtay, hooyaa kan dhareer kale ka tirtiri jirtay, hooyaa kan doqonka marada u xiri jirtay, hooyaa kan liita kor u qaadi jirtay. Maantana hooyooyinkii baa tuuraya, maantana hooyooyinkii baa cayrinaya ilmihii. Taas waaye midda igu kaliftay oo aan u adkaysan waaye. Barnaamijyadanna halkanay ka bixi doonaan. Please, waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad igu xiraato, inaad ii follow garayso, inaad maaragtay like iyo share-ka ii saarto. Wax lacaga kaagama rabo, wax shilinana cidi iguma siinayso, laakiin damiirkaygaa isiin waayey, damiirkaygaa igu qasbay inaan u istaago. Waana wadayaa, Ilaahow maan keligay soo haro, waan wadayaa. Haddaan arko wax support gareeyana waan arki doonaa, laakiin hadda anigaa u istaagay. Barnaamijka isku xirka hooyada la dhahaa iyo dhallaanka, barnaamijka isku xirka iyo hooyada dhallaanka anaa u istaagay. Daruufta igu kaliftay inaan u istaagana waa waxaan arkay oo weliba Minneapolis intaan usoo guuray oon imaaday aan ku arkay waayo, moolashaan ku arkay, wax badan baan arkay, wax badanna waan hayaa, wax badan dhalinyaro badan oon waraystaan hayaa oon soo gelin doonaa, hooyooyin badan oo aan waraystaan hayaa. Barnaamijyadayda xataa Nadiifa Show waad ka daawateen. Please, waxaan codsanayaa barnaamijkan bilowga ah ee maanta qaybtiisi labaad aan duubayo inaad maaragtay waxa keliya oo aad igu saacidi kartaan inaad iiga dhigtaan inaad like-ga iyo share-ka ii saartaan, inaad YouTube-kaas gaarsiisaan dadka si idea aan u helo. Bal haddaad hooyo tahay, arrintan siday kuu damaqday? Bal haddaad hooyo tahay, sidee baad u aragtaa arrintan? Ma kula fiican tahay cunugaagii mid la mid ah oo xoogaa dantu leexisay inaad caydo? Ma kula fiican tahay cunugaagii mid la mid ah oo xoogaa cabsan inaad maaragta duubto oo aad meelaha ku shactiraysato oo aad soo geliso? Damiirkaagu muxuu kuu siiyey? Maxaase dareemaysaa hadduu kaaga ahaan lahaa? Maxaad dareemi lahayd? Soo ma ogid hooyo adoo kale ah oo sida kaaga aad u jeceshahay inuu fiicnaado, sida kaaga aad u jeceshahay inuu jaamacado ka baxo, sida kaaga aad u jeceshahay inuu ragga ugu sarreeyo inay u jeceshahay, laakiin danta iyo duruufaha iyo tabaray u weyday ay meeshaa dhigtay? Taas waaye. Haddaad marka su-aalahaas oo dhan jawaab u hayso, please commentiga iigu soo qor, YouTube-ka commentigiisa iigu soo qor, waana akrinaya, waana kaaga soo jawaabaya, halkan baan kaga soo jawaabaya, weliba waan kuu mahadcelinaya haddii aad u aragto arrintan inay kula fiican tahay iyo haddaad u aragto arrintan inay kula xun tahaba. Aad iyo aad bay arrintaas ii taabatay, waana barnaamijkan isku xirka hooyada iyo dhallaanka waxaan ugu bixiyey waa arrintaas, waana wadayaa ilaa aan waayo hooyo cunug meel taagan ka cararaysa, aan ka cararayna soo dhawaysanaysa. War idigay tahay inaad u istaagto. Ragga Ilaahay baa u sameeyey, laakiin hadda gabdhihii baaba raacayba. Marka taasna waxaa keenay waa innaga waalid ahaan innagaa keenay. Marka sidee baynu uga gudbi karaa? Adaan kaa rabaa arrintaas, sideed u aragtaa? Ma igu support garaynaysaa? Ma kaa rii xoolo igu sii kuma lihi. Taleefonkayga anaa iska bixinaya, internetkayga anaa leh, codkayga Ilaahay baa isiiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo caafimaadka aan ku hadlayo isiiyey. Intaba waxba kaagama rabo, lacag kaagama rabo, laakiin waxa keliya aan u baahnahay inaad gudbiso si aan u helo bal hooyooyin badan oo fikrado badan qaba, si aan u helo idea badan oo bal arrintaa aan wax uga bedeli karo. Sababtoo wax markii lasoo bandhigo baa xalkeeda la helaa, wax markii lasoo bandhigo baa guusheeda la gaaraa, wax markii lasoo bandhigo oo laisweydiiyo bay dhammaataa, laakiin inta aan laisweydiin way badataa, way fidaa, laakiin ma dhammaato. Sababtoo cudurka haddaadan dhakhtar tegin oo aadan isbaarin oo aadan isdaaweyn, hargabkaa u yarow waxa weeye dhulkuu ku gelinaya. Marka waxaan inahayana waa virus, sidee uga bixi karaa? Haddaad tala hayso iyo haddaad maaragtay caqli hayso iyo haddaad maaragtay igu raacsan tahaba, waxaan codsanayaa inaad commentiga kusoo qorto, iina share garayso YouTube-kayga. Barnaamijkayguna Facebook kama baxayo, wuxuu ka baxayaa waa YouTube-ka Nadiifo Qaran. So please, intaasaan kaa codsanaya, wax kaloo aan kaa codsanaya male. Waana qaybtiisi koowaad, intaasaana ku joojinaya, waana idin salaamaya. Waa anoo ah Nadiifo Qaran, waxaan idin leeyahay Talada iyo fikradda aan soo jeediyey iyo sida aad u aragto su-aalaha aan ku weydiiyey, intaba jawaabteeda adigaan kaa rabaa. Haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed, haddaad tahay aabba Soomaaliyeed, haddaad tahay wiil fiyow oo Ilaahay badbaadiyey, intaba waa idinka rabaa. Sidee baynu ugu istaagi rabaa? Because inaynu fiijinaa wax ma xalinayso, inaan cuqdad gelinaa wax ma xalinayso, kuwii kaleetay sii kaxaynaysaa. Marka adaan kaa sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan leeyahay.